Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin meel kastaad joogtaan. Qadiyadeenan maanta waxay ka hadlaysaa gabadhan, waxayna ahayd hooyo uur leh. Waxay ka shaqeyn kari weyday shaqadii ay waday ay ka shaqeynaysay maadaamay tahay qof uur leh, waxayna istiri ka raadso shaqo online-ka. Facebook ayay gashay, waxayna ka raadsatay shaqo, laakiin waxay kula kulantay arrin runtii aada iyo aada u cabsi badan, dadkoo dhanna argagax gelisay, iyaduna nolosheedii ayay ka weyday. Adigaaga laftirkaaga daawada waxaad ka baranaysaa cashar, casharkaasoo ah inaadan aaminin qof walba oo social mediaha kaala hadla. Qadiyadan oo faahfaahsantaana u gudagelin, daawada, waxaan ku xasuusinayaa inaad channelka subscribe saartid, videogana aada ii like garaysid. Qadiyadeenan maanta, saaxiibayaal, waxay ku saabsan tahay gabadh la yidhahdo magaceeda Ashley Boss, waxayna jirtay 33 sano. Waxay ku nooleed wadanka Mareykan, gaar ahaan Arkansas. Waxay lahayd saddex ciyaala. Ilmaheeda ugu weyn wuxuu jiray 8 sano, ka ku xigana wuxuu jiray 7 sano, ilmaha ugu yarna wuxuu jiray 2 sano. Waxay ahayd hooyo uurleh, uurkeeduna wuxuu ahaa 8 bilood. Ashley ninkeeda waxaa la yidhahda magaciisa George. George iyo Ashley labadooduba way shaqeyn jireen. Dhanka lacagta iyo mushkilad ka istaamsa, dhanka lacagta ayaa ku yareed. Ashley maadaama ay gaadhay 8 bilood, shaqadii ay ka shaqeyn jirtay way awoodi weyday, wayna ku cuslaatay, waxayna istiri shaqada iskaga tagay. Shaqada ay ka shaqeyso sidoo kalena ma ogola in ay guriga ku shaqeyso si online ahaana. Shaqadii ayay iskaga tagday, waxayna rabtay inay dalbato amse doondoonato shaqadan shaqo ka fudud. Facebookeedii ayay furtay, waxayna gashay guruubooyin ay leeyihiin amse guruubo ay leeyihiin hooyooyinku. Waxayna aragtay shaqo lagu soo faafiyey oo laleeyahay shaqada iyo shaqada ayaan u baahanahay hooyo qabata. Shaqadaasuna weliba waa shaqo guriga lagu qabanayo si online ahaana. Shaqadii ayay dalbatay Ashley, CV-yadeedii iyo dalabkeedii ayay dhiibatay. Islamarkiiba waa lasoo aqbalay, waxaana lasoo hadashay gabadh la yidhahda magaceeda Lucy. Facebook ayay kala soo hadashay, waxayna ku tiri shirkadaas ayaan u shaqeeyaa, shaqada soo bandhigtay, waxaana ka ahay shaqaale kamid a. Xafiis ayay ku balamisay magaalada ku dhex yaala. Iyadii ninkeedii George iyo Ashley ayaa israacay, waxayna aadeen xafiiskii. Waxaa qaabishay oo soo dhaweysay gabadhii la oran jiray magaceeda Lucy. Lucy waxay ku tiri waxaan ahay shaqaale caadiya, waxaan kuu geynayaa maamulaha si uu shaqada kuusoo aqbalo, kuguna soo saxeexo inaad shaqada ka shaqeysid, si toosana aada u gashid. Waxay la balantay maalintu taariikhdu ay tahay 31-ka bisha 10aad 2022-ka. Waxay u sheegtay Lucy in maamulaha xafiiskiisu uu ku yaalo magaalada dabadiisa, uusan ku oolin magaalada gudaheeda. 30 daqiiqo ayaa loo soconayaa, ayay ku tidhi. Ashley way aqbashay in xafiiska ay u raacdo 31-ka bisha. 31-ka bisha waxay ku balamisay meel magaalada dhexdeeda oo caama mise la wada garanayo, centre. Ninkeedii ayaa keenay maalintii markii lasoo gaadhay. Ninkeedii ayaa soo kaxeeyey Ashley, wuxuu keenay meeshii. Lucy iyo Ashley labadooda keliya ayaa israacay, waxayna tegayeen xafiiskii maamulaha oo ka baxsan magaalada. Ninkii George ahaa wuu iska soo laabtay, wuxuuna sugayey intay lasoo hadlayso xaaskiisa ku odhanayso meeshii iga soo doon. Abaara markii la gaadho 3dii galabnimo ayay lasoo hadashay Ashley ninkeedii, iyadoo kule iga soo doon meeshii aad maanta i dhigday oo centerka magaalada ahayd. Meeshii ayuu aaday George, wuuna waayey xaaskiisii. Meel fog oo sheeda wuxuu ka arkay gaadhigii Lucy oo sii socda. Gaadhigii ayuu dabagalay, wuu dabagalay, wuu gaari waayey. Dhowr jeer ayuu garaacay Ashley, way ka qaban weyday. George rajo keliya ayuu leeyahay hadda. Rajadaasna waxa weeyaan inuu shirkada garaaco, weydiiyana xaaskiisii inay la joogto oo Lucy kasoo hadhay, amse Lucy ay ka timi, xaaskiisina shirkada ay ku hadhay, inuu weydiiyo. Markuu hadalka u bilaabay, uu weydiiyey su-aalihii, waxay ku yidhahdeen shirkadii maanta maba shaqeynin. Wuxuu ku yidhi xaaskayga maanta waxay la kulmaysay maamulaha suu shaqada ugu soo saxeexo inay bilowdo. Waxay ku yidhaahdeen maanta maamulaha cidna lama kulmin. Wuxuu weydiiyey Lucy gabadh la yidhaahdo ma idiin shaqeysaa? Laakiin shirkadii waxay ku yidhaahdeen maya, nooma shaqeyso gabadh la yidhaahdo Lucy. George waxay ku noqotay u qaadan waa, wuu naxay George. Isla markiiba wuxuu garaacay askartii. Askartii ayaa garaacday lambarkii amse telefoonkii Ashley, laakiin waa laga qaban waayey. Waxayna eegeen meeshuu telefoonku ka dhacayo uu yaalo, waxayna arkeen meel goda inuu telefoonku ku jiro, uu yaalo barta uu ka dhacayo. George muxuu ogaaday in xaaskiisu arrin khatar leh ay ku sugan tahay, amse xaalad aada iyo aada u adag ay ku sugan tahay, maadaama telefoonkeedu uu meel goda ka dhacayo uu waayeyna.
Saaxiibayaal, George iyo Ashley oo la waayay aan usoo laabano. Lucy aan u nimaadno, aan usoo laabanayna iyaga. Lucy markii ay gurigii timi, si nabada ay ku timi, waxay garaaday qolada caafimaadka ee degdega, iyadoo weliba u sheegaysa ina ay dhashay ilmaheedii yaraa. Si degdega ayay ugu yimaadeen qoladii caafimaadka, waxayna arkeen ilmihii yaraa oo dabada wada yaala oo soo dhashayba iyo Lucy oo caafimaad qabta. Ilmaha yar meyd ayuu ahaa. Lucy iyo ilmihii yaraaba way qaadeen, dhakhtarka ayay geeyeen. Lucy way caafimaad qabtay ahaa. Ilmihii yaraa ayay qaadeen. Ilmaha yar waxay soo eegeen sababta u dhintay, waxyaaba fara badan ayay kasoo eegeen. Dhakhtarka ayaa la geeyey. Lukina waxay weydiiyeen, "Maxaan kaa caawinaa? Wareer ma dareemeysaa dee maadaama tahay hooyo umushay? Caafimaadkaagu waa sidee?" Iyadana waxay tiri, "Wax caawimaada uma baahni, caafimaadkaygu waa 100%." Ilmihi yaraa ayaa lasoo eegay siduu u dhintay amse sababta u dhintay. Waxayna arkeen markuu soo dhalanayay inuu dhintay, yani sabab dabiiciya inuu u dhintay. Ilmihi yaraa ayay dhakhtar kasoo qaateen, Lukiya weliba ninkeedii, waxayna rabeen in ay gubaan. Gaaladu qaarna way gubaan meydka, qaarna way aasaan. Isla markiiba waxaa ka daba timi qoladii caafimaadka. Luki way naxday, waxayna weydiisay ilmaha yar, yani marka la laabataan, waxay rabeen ilmaha yar inay qaadaan mar labaad ay soo baadhaan, ma waxaad soo eegeysaan DNA-giisa, dhiigga yacni lagu garto ilmaha yar iyo hooyadu inay isdhaleen. Qoladii caafimaadka way la yaabtay, wayna ka shakiyeen. Josh askartii wuxuu sheegay in ay kaxaysatay xaaskiisa gabadh la yidhaahdo Luki, gaadhigeeduna uu leeyahay. Qaababkii gaadhiga ayuu sheegay, yani gaadhigu siduu u eekaa, taariikh, waxyaaba fara badan ayuu sheegay. Gurigii Luki ayay yimaadeen askarta. Gurigii ay soo gargaraaceen askarta gurigii Luki, waxaana ka furtay gabadh la yidhahdo magaceeda Amber. Waxaana la weydiiyey, "Ashley iyo weliba Luki miyaad garanaysaa?" Gabadhii waxay ku tiri, "Maya, anigu Ashley gabadh la yidhaahdo maba garanayo, laakiin waxaan garanayaa Luki gabadh la yidhaahdo. Gabadhaasna beri ayaan asxaab ku ahayn, meel aan ka wada shaqeyn jirnay, haddana way ka tagday weliba dhowr sano ka hor. Haddaad u baahantihiin informationkeedanba waxyaabo fara badan oo ku saabsan meesha ay ka shaqeyn jirtay, aadoo kasoo ogaada." Gaadhigii guriga yaalay ayay eegeen, mise waa gaadhigii uu sheegayay George. Sifooyinkii amse qaababkii gaadhiga ayuuba leeyahay. Hadalkii Amber way ka shakiyeen askarta. Gaadhiguna wuxuu ekaa gaadhigii qaababkuu sheegayay George ninkii Ashley. Waxayna ka codsadeen telefoonkeedii, laakiin waxa u sheegtay telefoonkeedii inay weyday. "Ma hayo," bay ku tiri telefoonkeedii. "Gaadhigaaga fur," ayaa lagu yiri, gaadhigaaga ayaa la baarayahay. Amber aan wada barna, saaxiibayaal. Amber waa kan sawirkeedii, waxaana jirtay 42 sano. Amber ujeedo ayay lahayd. Ujeedadaasna waxay ahayd inay xado ilmo yar. Facebook fake ayay samaysatay, magac fake ayay u qoratay, waxayna u bixisay Lucy. Yani Facebook fake ay samaysatay, Lucy ayay u bixisay. Waxayna gashay gurubooyinka ay leeyihiin hooyooyinku, iyadoo u qoriso shaqooyin ay hooyooyinku qaban karaan amase ay xiiseeyaan shaqooyinkaas. Waxaa kamid ahayd shaqadii online-ka ahayd oo guriga lagu dhex qabanayo. Shaqada nasiibkeeda waxaa soo codsatay Ashley. Lucy weliba Ashley siday ku kulmeen waa niisoo sheegay, saaxiibayaal. Yacni Lucy waa magac fake ah, qofka xaqiiqda ah waxweeyaan Amber. Amber iyo Ashley markay kulmeen, meesha ay rabtay ayay geysatay, kadibna xabad ayuu lasoo baxday. Ashley way ku dhufatay, sidii ayay ku dhumatay Ashley. Ilmi yaraa caloosha ku jiray Ashley 8 bilood marayeyna khasab ayay rabtay inay kusoo saarto. Way kusoo saartay ilmihii yaraa. Ilmihii yaraa wuu dhintay. Kadib waxay garaactay Amber ninkeedii, waxayna ku tiri, "Kaale, waxaad igu caawisaa inaan qariyo meydka Ashley." Meydkii ayuu gubeen, weliba meel aan ka fogeen guriga Amber. Meesha ayuu ku gubeen, intii soo hadhayna way aaseen. Waxaa la baadhay gaadhigii Amber. Askartii markay baadheen waxay ku arkeen dhiig. Dhiiggana waxaa yeeshay Ashley. Yani markay baadheen dhiiggii Ashley ayuu noqday. Waxay u yeedheen ninkii Amber qabay, waxayna ku yidhaahdeen, yacni yaa dilay amse dhiigan maxaa keenay gaadhiga? Ninkii hafkii ayaa kasoo fagtay, wuxuuna yidhi, "Xaaskayga Amber ayaa dishay Ashley." Haddana dib ayuu uga laabtay, wuxuu yidhi, "Maya, maya, maya, Lucy ayaan ka wadaa. Lucy ayaa dishay Ashley, aniga xaaskaygu Amberna waan qarinay. Lucy maba jirto." Sidii ayaa lagu ogaaday inay iyadu dishay Ashley, ninkeeduna uu ka caawiyey in ay qariso meydka Ashley. 2024-ka ayaa lasoo istaajiyey maxkamadda, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. Qadiyadeennina bartaasi ku dhamaatay, daawadaya. Inoo qisadan qisada xigta. Asalaamu calaykum.